Laakiin waxaa naga maqan annaga dad loo yimaado ma nihin. Dawladdii dhannayd ee korka naga haysatay ee dhaartii la arkaba iyada oo aan noo keenin wax caawimaad la yidhahda noocnaba ha matalee, xilli ay iyadu danaheeda ay naga fushan mooyeen aan noo imanin yaaba marmar ah. Haddaydaan idinku imanin markaa waxa weeyaan aad waxaanu u soo dhawaynaynaa galabta imaantanka aad timaadeen. Waa wax inoo bilowday. Wixii wanaagsanna kolkuu dadku isu yimaado ee madaxdiisa arko ee uu arko in laga warbixin hayo, isaguna tallaabun buu dhaqaajin. Dhul baan leenahay matoor wax la yidhaahdo oo hadda iimey baana xukuntaa. Xabad matoor dunida inta ku noole mayna noo iman. Dadkan aad arkaysaay waa artaa dhafoorkiisa.
Inta jiftaa badan leh guryaha ku jirta.
Inta rafaatan ee Ilaahay uun xaalkeeda og yahay baa badan. Dadkuna intaasoo abaarood baa soo jeeday. Nasiib wanaag hadda sanadan iyo ka hor baa waxaa weeyaan isagoo nugul tegey, isaga oo wax dadku uu aad u liito iyo Ilaahay ma garan deegaan siiyey. Gacantiisa wuxuu ku soo fashuu dadka hadda ku wacwacaa. Marka waan soo dhawaynaynaa, waxaana isku dayeynaa in xidhiidhkeenna annagu waxaan nahay wakaa calankaas wuxuu ooli jiray gurigaasay gabadha ku dhaqaalin jirtay, calan Ogaadeen yaa aad uga shanqari jiray. Markii noogu dambaysana shirkan oo kale ahayd. Marka waxaanu kugu soo dhawaynaynaa adiga maanta sharaf inoo tahay inuu hogaankii u yimaado guddoomiyihii. Aad baan kugu soo dhawaynaynaa. Tallaabada dambana intan ma noqon doonto, dhaqaalaha inoo kordhi doona, raashinka inoo gacantana ku qodana inoo gu'i doona, kobcintii iyo isgaadhsiintii iyo warkuna waynu kala qaadanhaynaa. Marka saasaad ogaanaysaan, dadkanna ninna la weydiin maayo, waa kaa dhafoorkiisu. Wixii dadku nugul dhaqato ahaa reer buu isaga yar badnaa, wax nugul la yidhaahdo magaaladan soo galaan ma jirto. Daaqi gudaheeda ka baxay buu ku yaalla hadda, doogna ha ahaadee wax daaqayba ma jiro. Saa daraaddeed Iimey ma ogo waxay keentayna biyo kagala soo baxaan webiga. Waxayna ahayd markii horena ONLF meesha ay ku hadhaayowdee ugu dambaysa ee shuftanimo lagu gooyay ahayd meeshan. Dunida waa saldhigga gobonimodoonka. Eegana waan soo dhawaynaynaa, saasaad ogaanaysaan. Waa dadkiinnii, waa wiilashiinnii, waa hooyooyinkii, kulli waa sidaa. Gogoshan way taallaa, wixii tabar ahaa ee hoose hoose iyo nidaamkuna xidhiidhkeennu wuu bilaabanhayaa. Wixii wanaagahee kale ee dacwadahana dee idinkaa dhafoorkiina arka, nina isagu waxba Waxba idinka firmayn.
Taa waxba idinka firman. Intaan yar baa nooga dambeyn, walaalkeen wuu ka baxay baan u malayn. Hadda yacni saad noo soo boqteen waa idinku salaanay annaguna sidoo kale. Mar labaad inta wixii naga maqan walaalayaal ee wixii ahaa waa soo jiisay shaad u sheegteen waqtigii halganka ka bacdi ahayd. ONLF baa siduu ninkan u sheegaya ma hayno. ONLFta lafteeda waqtigii halganka yacni xabadda ahaa inta ka dambaysay waqtigan ee qalinka uu noqday iyo wixiga ahaa way naga maqan tahay iyada lafteedu. Dhaliil intaa aan soo dhigayno way tahay iyada. Dhaliishaas waxaan doonaynaa marka inay ka baxdo hadda waqtiga laga bilaabo inaan gacanjiidka dadkuna waa indhakugaraada bini'aadamku waa kaad ogtihiin. Kol hadduu dadku damiim iska yahay waa indhakugaraadle, wuxuu inuu maanta loo yimaado berri loo yimaado iyo xuurkiisa ku socdaa saad u sheegteen. Annaguna hadda laga bilaabo waxaan isku dayaynaa inaan baraarujinno idina inaad cagti iyo af iyo adin intaba aan ka wada soconno yaa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan soo dhaweynaa, waan soo
Cid baan aad u walbahaaray. Ciddan maajil arkaba lagu soo rogay cunaqabatayntaan aad u walbahaaray. Habeenka aad baan u kurbooday, waan seexday. Ceel baan gudun u qaatay, waan ka dhacay ceelkii. Ceelkii saan isu lahaa wuu soo buuxsami, biyihiisii bannaanka u soo baxeen. Markaasaa waxaan idhi beerihii way waraabeen, beerihii kulli say u dhan yihiin way waraabeene abuurta. Kolkaan ceel ka soo baxay biyihii wixii daaca ay xag saa ugu dhaqaaqeen iyo biyo kaloo fara badan oo la yaabin xagga ka soo galeen. Markaasaa idhi beer oo dhani way warooday abuurta. Galley waan ka dhacnay Ilahay dimkii.
Insha Allah.
Ogaadii ha xorowdo. Ha israaco.
Ha israacdo. Ha israacdo.
Cadowga ha jabo.
Ha jabo.
Ilaahay idamkii ha jabo.
Ha jabo.
Ilaahay idamkii ha jabo.
Ha jabo.
Subxaana rabbika.
Rabbil cizzati amma yasifuun. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guud ahaantiin walaalayaal sidaad u hadasheen. Kulankeennan mid khayr qaba Allah inooga dhigo. Reer Jamari waa markii koowaad aynu kulannay. Rabbi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa kulankeenna kulanka ku xiga mid xorriyad taam ah ama sidan hadda aynu nahay si kasii khayr badan inuu Ilaahay inagu wada gaarsiiyo isugu imaano insha Allah, oon ku helno wadooyin furan oo waddo furan oo.
Dadkeennii isgaadhsiinteennu ay marayso sidan micnihii insha Allahu tacaala si siyaalaha kale ee magaalooyinka iyo dadadka kale ay u noolyihiin aan u noolaano. Si aad og tihiin waxaa weeyaan walaalayaal, halgan dheer baynu ku soo jirray. Halganka markii uu gudaha soo galay ee isbeddelka Itoobiya uu ka dhacayna maynaa helin daryeel, maynaa helin. Waxaan ognahoon inaga maqraatinaha inay goobtanu tahay goobtii halganka uu jiidhay ee lagu takooray, halganka inay lagu takooray ee lagu baabiyey inay tahay baan aaminsannahay. Gabdhaha annaga dhafoorkooda iyo dadka dhafoorkoodaan aragnaa oon garanaynaa. Madaxdu inama moogo, annaguna walaalayaal inama moogin. Saan hore iniigu sheegnay, waxaan meelaan idiin soo marraan lahayn. Wadda la'aan baa jirta, telefoon la'aan baa jirta. Dadka waxaad kaga beddelantihiin waa intaas, adduunkii baynaa la soconin. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan dunida ama dowladda Itoobiya ama dowladda deegaankaba aan u sheegayaa, ama degmada Iimey iyo gobolka Shabeellaba, qolyahan hadda maamuladahe ku haya fulinta hadda maanta ayaa dadkan hadda dowlad u dowladaynaya aan u sheegayaa inay dadkan ay la soo gaadhaan lambar one horta bal inay meel waddaho loo mara sameeyaan insha Allah. Marka labaadna dhulbeereedaha oo webigii Shabeelle oo weyn oy ku teedsan yihiin, waxay noo sheegeen dadkan ama aan annaguba aragnay inayna haysanin wax caawinaha sida matoorada ama dhul kanaalla oo ayna iyagu awood u lahayn inay samaystaan inay laga caawiyo. Macnihii guud ahaanba siday noo sheegeen waa daduun Ilaahay horti Ilaahay unbay ku nool yihiin bas inta ha lagu wada noolaado Ilaahay, laakiin wax tasiilaada oo kale oo caawin oo haystaan ma laha. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, samirkana ha lagu dadaalo oo samirka ha lagu dadaalo insha Allah. Idinkuna gacmahaas qabsada oo isjeclaada, walaalnimadiinna iyo wadatashigiinna iyo midnimadiinna idinkuna xoojiya insha Allah. Cabsida Ilaahay ay kow ka tahay oo Ilaahay laga cabsado. Marka aad iyo aad baa inii salaamayaa insha Allahu tacaala. Kulankeenna ka ku xiga ku khayr ka sii khayr badan buu inoo noqon doonaa. Marka insha Allah aad baan idinla dardaarmayaa. Guul iyo gobonnimo aan isku ogna. Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaada yaa xorowdo, ogaada ha israacdo, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, reer Jabarrina kor Allah ka dhigo. Guulaysta, guulaysta insha Allah, guulaysta.
Cid baan aad u walbahaaray. Ciddan maajil arkaba lagu soo rogay cunaqabatayntan aad u walbahaaray. Habeenka aad baan u korbooday, waan seexday. Ceel baan gudun u qaatay, waan ka dhacay ceelkii. Ceelkii saan isu lahaa wuu soo buuxsami, biyihiisii bannaanka u soo baxeen. Markaasaa waxaan idhi beerihii way waraabeen, beerihii kulli say u dhan yihiin way waraabeene abuurta. Kolkaan ceel ka soo baxay biyihii wixii daaca ay xag saa ugu dhaqaaqeen iyo biyo kaloo fara badan oo la yaabin xagga ka soo galeen. Markaasaa idhi beer oo dhani way warooday abuurta. Galley waan ka dhacnay Ilahay dimkii.
Insha Allah.
Ogaada yaa xaro, ogaada yaa xaro, ogaada yaa xaro.
Ha xorowdo, ha xorowdo, ha xorowdo, ha israacdo, ha israacdo, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Ha israaco, ha israaco, cadowga ha jabo, Ilaahay idamkii ha jabo, Ilaahay idamkii ha jabo. Subxaana rabbika.
Rabbil cizzati.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.